Waan yaabay, hadalla yaabla weey daawadayaal. Waa wax cajiiba, waa wax lama filaana. Waa markii labaad ee uu maayirku hadalkaasi ku celiyey. Sida aad la socotaan daawadayaal, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka socda wejiga labaad ee mashruuca master planka. Waa wejiga shaxda kama dambaysta, waa wejiga gunaanadka, waa wejiga lagu soo afmeerayo mashruuca master planka. Haddaba daawadayaal, Maayir Maxamed Axmed Warsame oo Hargeysa waraysi ku siiyey mid ka mid a telefishinada caalamiga ayaa ka hadlay arrimo kala duwan. Muuqaal faahfaahsan buu ahaa, laakiin waxaasoo dhan laguma baahnin inaynu muuqaalkaas sii wada daadaawanno, balse inta muhiimka ah baynu ka qaadanaynaa daawadayaal, insha Allahu tacaala. Maayir Maxamed Axmed Warsame waxaa la weydiiyey bal halka uu marayo mashruuca master planka ee Boorama iyo sida ay hawshu u socoto. Runtii daawadayaal, maayirku hadalla lama filaana ayuu halkaas ka jeediyey. Hadalla yaable buu yidhi. Anigaa yaabay oo aniga muraayada u seertaan ku yidhi, waan yaabay gowdhe. Maayir Maxamed Axmed Warsame, maayirka magaalada Boorama oo ku magac dheer Maayir Baradhe, ayaa daawadayaal wuxuu yidhi wejiga labaad ee mashruuca master planka ee Boorama cidda uu jagooyinkooga ka saameeyo amase uu ka maro amase uu ka galaafto amase uu ka jiidho, waxa ay heli doonaan beddelkii jagooyinkooga ama lacagtooda ama wax u dhigma. Hagaag, ciddii uu jiidhay master planka wejigii hore kuna dhacay waddooyinkii 40-ka ahaa iyo waddooyinkii 24-ka ahaa, samir iyo iimaan qalbiga Allah idinka reebo, waxba heli maysaan buu yidhi maayirku. Waan yaabay, hadalla yaabla weey daawadayaal. Waa wax cajiiba, waa wax lama filaana. Waa markii labaad ee uu maayirku hadalkaasi ku celiyey. Mar horena wuu yidhi, iminkana wuu idinku celinayaa. Ciddii master planka uu wejigii hore ka jiidhay waxba ma helayaan. Sadaqad ha ula niyoodaan, bal sadaqadu ha ula niyoodaan wuxooga. Bal maayarka iyo hadalladiisa ku aada mashruuca master planka wejiga labaad iyo waxa uu leeyahay, bal daawo.
Magaaladii Boorama master plan baad ka waday, qaylo badan baa ka timiday, haddana iminka waad isla aamusteen. Maxaa isbedelay?
Waraabaha iyo carruurta hooyadoodunbaa u kala sheekaysay. Qorshaha master planku waa qorshe horumarineed wax wanaagsan soo kordhiyey. Wanuga mahadnaqaynaa dadka bulshada reer Awdal ee hawshaa soo dhoweeyey. Phase-kiisii hore wuu dhammaaday, phase-kii labaad baa dhinnaa. Dadkuna waxay sheegayeen in phase-kaa labaad uu saamayn ku yeelanayo. Annaguna waxaanuu sheegaynay in aanu phase-kaa labaad ee qorshaha sakadaha kala qaybinaya cid wax dhibaato ah gaadhsiinayaana aanay jirin, qof walbana uu heli karo, uu heli doono cabirkii rasmiga ahaa ee uu ku lahaa. Maanta shaqadii afarta magaalo, afarta xaafadood magaalada, afar block baanu ka tijaabinay. Ummaddan waanu tusnay in wuxuuna isriixayaan, laakiin meel waddo ahaydna ay noqonayso jago, meel jago ahaydna ay noqonayso waddo, laakiinse qofna aanu wixiisii waayey. 40% ayaannu iminka dhammaynay. Waxaana rajaynaynaa inta hadhayna. Boorama 20% waa dhul buura iyo jeexjeexya, 40%-na waa dhulkaa aan dhammaynay. 40%-ka hadhayna waxaan rajaynaynaa inaanay Noofembar horaanteeda inala dhaafin, qorshahaasina uu soo gebagaboobo, magaaladuna ay yeelato qorshe wanaagsan oo la degi karo, qof kastaana uu garan karo meeshii wadda ah iyo meeshii jagaa. Iminkana shaqadu way socotaa, waana gebagabo. Aamusnaantana waxaa keenay de qof walba dhulkiisii marka uu helay, cid dhul waayeysaana aanay jirin qorshahaa dambe. Wixii hore ee waddada 40-ka iyo 24-ku ay ka mareen mooyaane, intii dambe ay waxooga helayaan. Taasi baa keentay. Waan uga mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay iyo bulshada reer Booramaba.